Natasha ahaa. Waan u baaqayaa reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Natasha xoogaa aa ku tutuuraa kaftan suka. Waxaa la yaab Natasha horta asxaabteeda dhan kastoo way isbedeleen, duqnimo iyo weynaana soo gashay. Iida waa lasii yaraan hooyaale. Natasha maxaa cunaysaa walaale? Naga dabagey, anaga dhan waa rabnaa saa camal inaa iska ahaano, aanan duqoobin, macnaa isbedelin. Saaxiibada dhan waa duqoobeen, iida maxaa iska dhigi marka? Su'aal waa bishaaro.
Bishaaro, bishaaro.
Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud uu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho fiisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615651325. Waad dhaqaaqdeesii dheerey, waad dhaqaaqdeesii dheerey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan idin wanaagsan ahay. Maanta video saa mawduuciisa hoos aragteen wax kale maaha, heestii Sharma Boy ee Puntland ahayd sidee ugu soo falceliyeen dhalinyarta TikTok ama dhalinta ku jirto TikTok. Horta part one waa ka sameeyey, qaybtan part two waaye. Sidoo kale saa ognahay TikTok waxaa waaye heesta ugu kalgacsan baryahan dambe dhan iidaa ahayd, inkastoo hadda sii yaraanus, macnaha sii yaraanus markii wax kale maaha, xiisaheeda sii dhammaan waayo. Hees kasta waxa waaye reer TikTok maalin la xiiseynaa, markii enjoy lagu wada noqdo waa laga dhacaa, haddana heesaha kale cusub soo baxaan aa sii kala kicinaa ahay. Marka maanta waxaa rabaa part two inaan sameeyo, sidoo kalena dadka kasoo falceliyeen heestaas aan soo qaato, waxay ka dhahalaa aragtaan. Marka wax bayna war idigu daalinayo, inoo bilaawa heesta Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ee Puntland, siday ugu soo falceliyeen dhalinyarta TikTok. Maxaan bilaaba? Mobilka xaggaa lagu soo tagay, mobilka reaction lagu bixin lahaa macnaha si kuwaa soo qaadanaya.
A few moments later.
Ahay, ugu dambeyntii mobilka waa soo qaaday. Marka waa bilaabanaynaa. Sidoo kale heestan kolley waxa waaye waana qabsatay, waxa waaye haddii noqoto TikTok, haddii noqoto meel walba siba aniba horta waxa waaye markiin qaadaya xitaa heesta duwa reer Puntland isku malaya, macnaha enjoyada kamid tahay kolley. Marka noo bilaabo. Galabta baro Puntland, Puntland. Qaabka calanka kulahaa, qaabka cilaanka lagu xayeysiinayo caadi maaha. Wejiga saanoo salaax waya, macnaha intaasna cilaan kala arko waaya. Enjoy waaya. Haye, maanta dhan gabsaar kala toosinoya oo qaloocnen maxaa jabi airbods kalemiya intii saarfo gabsaar aan qaloocnayn xitaa waa la toosinoya, laakiin hadda markii gabsaarka wax ka sheegay airpodska iga dhicinaya been aan sheegay ma laga yaaba may waxaa xayeysiinayso malaha. Waxa waaye gabsaarka runa ay toosinaysaa, wax kale iga jabinaya. Haddana bogaanka la socdaa, reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaanka la socdaa. Gobtii la kasay waay macnaha Puntland sida saacid ahey Galdogob ay taagan tahay. Enjoy bay kuleeyahay qaabka soo sameysay heestan, cilaanka baa loo xayeysiiyey. Natasha ahaa. Waan u baaqayaa reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa.
Natasha xoogaa aa ku tutuuraa kaftan suka. Waxaa la yaab Natasha horta asxaabteeda dhan kastoo waa isbedeleen, duqnimo iyo weynaana soo gashay, iyada waa lasii yaraan hooyaale. Natasha maxaa cunaysaa walaalayaal? Naga dabageey, anaga dhan waa rabnaa saa camal inaan iska ahaano, aanan duqoobin, macnaa isbedelin. Saaxiibada dhan waa duqoobeen, iyada maxaa iska dhigi? Marka su'aal waa video kala fiirinaa. Bisinko. Hay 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 hay. Sugba madaxaasaa loo qabsaday maxoga meesha inta ka dambeys ma aragti geeskana la geey boqo ayaan jabinaya sug saaxiibo. Mool maa ku xiran mool. Hay. Bisinko wiil xitaas muu ciyaari karo iyadoo macnaha haddana caata ahayn, qaabka loo fudud yahay aaba iga gadan, laakiin iigada din dhaho nanka waan loo arkaya macquul maasaas. Waxaa waaye gurigaa fadhiiso, dheeska dhaaf. Video kale. Inaga badan Puntland, wiilasha marra ugu dambeysa Puntland. Haye. Bum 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 bum. Maxse comment noo soo qor gobolka aad rabtid miya? Koley dhalintan ama mataanayaasha iigan dheeshooda waa ku heestay weligay. Markii hees challenge reaction aan bixinaya waa arki jiray, haddana waa arkooya. Waa idin salaama kaabayaal. Video kala fiinina. Boolo arnaajo masa arnaajo walaa macawista wax lagu soo darada buuma arkay Puntland. Lugta waa la gamooyaa. Haye. Reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa, waan u baaqayaa. Reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Horta su'aal waaye, qofkas markiis qaadayo maxaas khayr isku gelinaa? Fiir wejigeeda, wejigeeda ila fiiriya. Fiir. Tan Puntlander run waaye umleynaa. Fiir. Ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Inaga badan Puntland. Ahay. Sigma dhegey baa umleynaa, xabadnaa maqlaa umleeyaa idar video. Ahay, waa enjoy bay kuley iyagana qaabka u sameeyeen. Waan u baaqayaa reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Waa isgaraac way xarig. Reer aabbahay ku dhaha u bixin bogaan kala socdaa. Ahay. Horta dadka waxay dhaheen calanka Puntland maa kaa xiran tahay. Suk waa in calanka Puntland siyaas yahay weliba saddex kalar mujeediin, cagaar, blue iyo cadaan, laakiin buluug inaas kor maraa rabi, laakiin waa umleynaa sababtoo ah intaa calan kale ku dhex jiro ma ogi Puntland waa umleynaa. Enjoy way kule. Video kala fiirinaa. Isagu video isu celibo. Astaqfirullah, wax inaan soo gamaa rabi, waxuma soo gami lahayn, laakiin wax caadi les ahay, iska dhaafa. Puntland inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, Puntland. Bowa ka joog maya, baaya ka joog. Enjoy kuley qayb video kala fiirina. Reer aabahay ku dhaha u bixi bogaan kala socdaa, waan u baaqayaa adiga badan sugo may dhaha anaa umaleyn. Reer aabahay ku dhaha u bixin bogaan baabuur aan wadooya gadaal waa dhexda. Enjoy waay. Wow. Puntland dadka oo ciidamada waa umaleynaa. Inaga badan Puntland, Puntland boqortooyadeeni Puntland. Ahay, video kale.
Boqortooyadeeni Puntland inaga badan Puntland, boqortooyadeeni Puntland. Bowa ka joog, baaya ka joog. Ay ijaa kule qabso sameeyeen ijaa kale. Video kale, video u dambeeya macnaha.
Waanu baaqaya reer aabbahay ku dhaha u bixin bugaanka la socda.
Jaabir codkiisas nooga waa jira hees qof oo as camal soo qabtay, haddana as soo qabsaday boqorada Kaara.
Puntland.
Waa u dhiman.
Gabadhan halii soo ogaado iida iyo wiilkii kale magaciis ii sheeg, magaciis waa iloobiye, magaciisa iloobi, laakiin kan dhahayeen zoom zoom out, cameraman inta ku aadi funny xilo funny u dambeeya kule umlena. Waxay isku yihiin boqorada Kaara iyo wiilkaas, waxay isku yihiin umlena, hala soo baaro.
Boqortooyadeeni Puntland.
Kuwa layga beeri Puntland.
Puntland.
Waanu baaqaya reer aabbahay ku dhaha u bixin bugaanka la socda.
Iga badan Puntland.
Waa u dhiman Puntland.
Boqortooyadeeni Puntland.
Kuwa layga
Ahe, intaan ku joojinaa marka. Qaybtan waxay ahayd qaybta labaad aan soo sameeyey dadka soo sameeyeen challenge heesta Puntland. Ahe, marka insha Allah videogan inta aad soo golan kumaasantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aan kula xogtayna bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Taasi waana sidan kugu kasbaday nafi saafi ooda adoo kala in aanba la heli karin anaba ku qire cawe, in aanba la heli karin anaba ku qire. Markii aad ruuxa jeceshahay qalbigaadana aanu dhoweyn oona meel fog kaa jiro misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn kulul dhabanaada uga soo daataan? Balii sheeg, waan ku wareersanahe.